الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. باب اللقطة، baadidii ayuu baab yahay. Luqata iyo luqta labada waa la dabdiyaa. Ashay lmalquud, shaygaa la tuuray ee la soo qaaday ee la helay ayaa la yidhaahdaa. Sharcan marka ay qeexayaan ama tacriifinayaan ama eray bixinayaan fuqahadu, waxay dhahaan: maa wujida min xaqin daayicin muxtaramin gayri muxarasin walaa mumtanicin biquwatihi walaa yacrifu lwaajidu mustaxaqahu. Waxay dhahaan waa wax la helay oo xaq bini aadmi ahoo lumay, waxaasoo weliba xurmaysan oo xurmo leh, gayru muxarasah oo aan ilaashanayn oo shaygan meeshii lagu ilaalin jiray aan lagu ilaalinin, walaa mumtanicin biquwatihi, xayawaan quwadiisa iyo awooddiisa bahalaa yaryar iskaga difaacayana aan ahayn, walaa yacrifu alwaajidu mustaxaqahu, kan helayna ciddii mudatay ee lahayd aanu garanaynin. Ee haddii uu garanayo ayana baadi maahee, dee waa inuu ciddii lahayd inu gaadhsiiyaa. Waxa u asala baadida iyo sida laga yeelayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, saxaabiga Zayd ibnu Khaalid Aljuhani laga warinayo, nin ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey baadida dahabka iyo fidada ama silfarka. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waa inaad aqoonsataa weelka ay ku jirto, waxa afka kaga xidhan, kadib sanad yaboohi. Haddii aad garan weyda amaba ay soo bixi weyda ciddii lahayd, iska isticmaalo oo iska nafaqayso. Haddii aanad inaad cunto doonayna, wadiico iyo shay ammaanaho agtaada yaalla ha noqdo. Fain jaa saaxiiba yowmin min addahri, hadduu saaxiibkii lahaa maalin maalmaha ka maalin waqtiga ka mida u yimaado, fa addiha ilay, u gud. Haddii kalena dee ada iskalo, fashanuka bihaa. Wuxuu weydiiyey baadida geela. Wuxuu uhi: maxaa kuu sugnaaday adiga iyo baadi geel? Iskaga tag, kabaheedii bay wadataa, weelkii halkay biyaha ku shubanayso caloosheedii ah ayay wadataayoo, sibraarkeedii bay wadataayoo calooshay biyaha ka buuxsanoo dabeetana 30 bay qadi. Taridu lmaa wa taakulu shajar, biyaha iskaga aroori, geedkeeda iska cuni inta ninkii lahaa la kulmayuu helayo. Waxay weydiiyeen baadida adhiga. Wuxuu nabigu sala allahu alay slam: war baadida adhiga haddaad aragto qaad, maxaa yeelay ama aday kuu sugnaatay ama walaalka ama bahal, waa saddexdaa miduun. Markaad qaaddo dee inuu kuugu iman waayo adigu aada iska yeelato, inuu walaalkaagii lahaa kuugu yimaadood siiso, labadaa midnaba haddaad qaadi weydo dee bahal baa yeelanayo cunaya. Culimada muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin oo ajmaca alumma calaa ana luqata tucarafu xawlan kaamilan, sanad dhammaystiran ayaa la yaboohinayaa, idaa lam yakun shay-an taafian yasiiran, haddaanu wax yar oo iska liita aanu ahayn, aw shay-an laa baqaalo, ama waxaan muddo sii oolaynin uunu ahayn inuu yahay mooyaane. Waxaa kaley ku ijmaacsan yihiin ina saaxiiba idaa jaa waxaqu biha, saaxiibkii iyo ciddiina hadday timaadana inuu isagu mudan yahay uu leeyahay. Duuduub ahaanna markaa tafaasiisha isku khilaafaane, qaadideedu inay bannaan tahay way isku waafaqsan yihiin culimadu. Arkaanta uu baabkani leeyahay waa saddex: multaqid waa qaade, waa luqada iyo baahi baadida ah iyo iltiqaad oo qaadidaas ah. Waxa weeye waa saddexdaa rugni. Wuxu uhi: hiya luqadada iyo baadidu anwaacun, waa noocyaal. Axaduhaa midkeed waa xayawaanun wajadahu ka helaya fii cimaaratin, meel la degan yahay.
Yaxilu iltiqaadu, qaadidiisu waa bannaan yahay. Wa yucarifu sanatan, sanad ayuu yaboohinayaa. Fa in dahara maaliku, kii lahaa hadduu soo baxo oo muuqdo, fa huwa lahu, isagaa leh. Wa ilaa haddii kaluu soo bixi waayo, tamallakahu bilafdin, waa milkinaya oo lafdi iyo dhawaaq ayuu ku milkinayaa. Wakadaa bimafaasatin, hadduu meel bahgooya u cidi deganayn ka helana waa la mid. Walxaal huwa isagoo hayru mumtanicin uu yahay mid aan iska mancinayn oo aan iska celinaynin min siqaari sibaaci, habar duwaaga kuwiisa yaryar. Wa ilaa haddii kale fa yaxilu iltiqaaduhu, qaadidiisa ayaa bannaan lilxifdi, xifdi iyo ilaalin loo qaado. Athaani, ka labaadna hayru xayawaanin weeye laa yukhshaa aan laga baqnay fasaaduhu, xumaanshihiisa, fa huwa kal awali, kaasina kii hore ayuu la mid yahay. Athaalidu, ka saddexaadna yukhshaa fasaaduhu, waa wa xumaantiisa laga cabsanayo, fa yukhayaru, waxaa la door gelinayaa bayna aklihi, inuu cuno, wa bayciyo, inuu iibiyo. Fain dahara maalikuhu, hadduu soo baxa kii lahaana, actaahu, wuu siin. Waxaa sheekhu leeyahay hiya anwaacun, waa noocyaal. Luqadada iyo baadidu waa noocyaal sagaal ah. Dhowr qaybood ayuu inooga qayb qaybin doonaa. Markaa wuxu uhi marka hore waa noocyaal sagaal ah. Axaduhaa, sagaalka midkeed, xayawaanun, waa xayawaan. Xayawaankan marka laga hadlayo waxay yidhaahdaan xagga baadida inuu yahay xayawaan iska mancinaya bahalaha yaryar iyo midaan iska mancinaynin. Labada waxaa lagu dhufanayaa inuu ka helo meel cimraan ahoo la degan yahay iyo meel mafaasaa inuu ka helo bahgooye ah, waa afar. Waxaa lagu sii dhufanayaa haddana inuu zamanu nahbin iyo zamanu amnin, zaman boob iyo wax jiraan inuu yahay iyo zaman iska barwaaqo ha aanu boob iyo waxba toona jirin inuu yahay. Waxay noqonaysaa markaa sideed bay noqonaysaa. Haddana waxaa lagu sii dhufanayaa an yaakudahu liltamalluki aw lilxifdi, inuu u qaaday aada milkidid iyo inuu u qaaday aada xifdidid. 16 markaa suuro ayaa ka soo baxaysa. Axaduhaa, wuxuu yihi markaa midkeed, xayawaanun, waa xayawaan iyo noole, wajada uu ka helay fii cimaaratin, meel la degan yahay. Yaxilu kaa waa xalaal iltiqaadu, qaadidiisu. Xayawaankaa mar hadduu ka helay meel cimaaro ah, ama ha ahaado kii iska mancinaya ama yuu ahaanin, mar hadday meeshu meel la degan yahay tahay waa qaadaya, liannu meeshaa la degan yahay tuugtuna waa ku badan tahay oo iyo dadka khaayimiinta ahi way ku badan yihiinoo markaa ama xayawaan markaa iska mancinaya bahalaad ama yuu ahaanine, yaxilu iltiqaaduhu, qaadidiisu waa bannaan tahay. Wa yucarifu sanata, sanad baanu yaboohinayaa, hal sano ayuu yaboohinayaa sida xadiidku uu tilmaamayey. Waxaanu markaas meelihii uu ka helay iyo albaabada masaajidda ayuu ka yaboohinayaa. Masaajidka dhexdiisa waxba laga yaboohin maayo. Imikana dee joornaalada iyo idaacadaha iyo waxyaalaha bulshadu ay ku wada xidhiidho iyo ayuu markaa ka yaboohinayaa. Yacnii usbuucii maalin kasta laba jeer ayuu yaboohinayaa, kadib usbuucii hal mar, kadib markaa usbuucii laba jeer, usbuucii hal mar. Marka hore maalintii laba jeer, haddana usbuucii mar, haddana usbuucii laba jeer, yacni sidaasoo kale. Usbuuc marka usbuuca hore wuxuu maalintiiba laba jeer, usbuuca ku xigana maalin kasta hal mar, usbuuca ku xiga laba jeer, usbuuca kusii xiga mar, ilaa 7 usbuuc. Bishii mar buu yaboohinaya ilaa sanadka markaa akhirkiisa sidaas ayuu ku wadayaa. Haddaba fa in dahara maalikuhu, hadduu maaligii iyo kii lahaa soo baxo iyadoon yaboohintaasi dhammaanin ama intay dhammaatay dabadi, fahuwa lahu, isaga ayaa leh. Marka uu yaboohinayana dee sifooyinkeeda iyo tilmaamaheeda wax ka mida ayuu sheegi, laakiin wada tilmaamaheeda wada sheegi maayo, leannu hadduu tilmaamaheeda wada sheego midaan lahayn uu iska sheegto oo uu iska siiyo kii lahaa, dabeetana xaqiiqa u yimaado caddayso, waa lagu yeelanaya. Marka waa inaad tilmaamaheeda wax ka mida u sheegtay oonad wada sheegin.
Fain dahara maaliku, hadduu soo baxo, fawlow isagana wuu qaadan. Wa ilaa hadduu kii lahaa soo bixi waayana, tamallakahu, wuu milkin, bilafdin, lafdi ayuu ku milkinayaayo, yacni siiqe iyo dhawaaq buu ku milkiyaya, waan milkiyey buu odhan. Wakadaa saasoo kale inuu qaado baadidii ayaa bannaan bimafaasatin in wajadahu bimafaaza, hadduu markaa meel bahgooye ah oo aan la deganayn uu ka helay, walxaal huwa xayawaankana hayru mumtanici min sigaari sibaac uu yahay midaan iska mancinaynin habar duwaaga kiisa yaryar, oo dee waa adhigii iyo lo-dii yaryarayd iyo taa dee xadiidkii ayay markaa soo gelaysaa. Fa innamaa hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Midda labaad dee waxaa laga ilaalinayaa dadkii khaa'imiinta ahaa iyo bahalihii. Wa ilaa haddii kale oo uu yahay mid iska mancinaya xayawaanka habar duwaaga yaryar, masalan waa si awrka oo kale, waa faraski oo kale, quwuu iskaga mancinayaa, ama cadwi iyo orod buu iskaga mancinayaayo, dee waa deerooyinka iyo garanuga iyo wixii la mid ahaayoo cidi markaa dhaqatay, amaba dayraan iyo duulidoo shimbirihii ba weeyaanoo waa ka duulayaan. Kaa mar hadduu sidaa yahay, fa yaxilu iltiqaaduhu, waxa bannaan in loo qaada lilxifdi, ilaalin. Qofkii lahaa aada u ilaalisid ayaad u qaadaysaa markaa, iyadoo khawanada dee laga ilaalin, laakiin aada milkidid iyadoo loo qaadi maayo. Waa dacha, iskaga tag baa nebigu yidhi. Macnaha inaad shaygii aada yeelatid aada u qaaddo ayaan la ogolayn, laakiin qofkii lahaa aada u ilaalisood u xifdidid waad u qaadi kartaa. Xataa haddii waxay leeyihiin zamanu nahbin, xilli boob ay jiro markaa la isboobayana aada milkididna, ayadana waa loo qaadi karaa. Kaasi waa mid. Athaani ka labaadna hayru xayawaanin, oo xayawaankii markaa xaaladahaas ayuu markaa inooga sheegay intaynu sheegaynay inuu markaa meel cimaaraa ka helay iyo inuu meel mafaasaa markaa ka helay, inuu markaa yahay mid bahala yar iska mancinaya iyo inaanu ahayn, lilxifdi iyo litaballuk kuu qaadayba waa inoo sheegay suwarkeedii. Athaani ka labaadna hayru xayawaanin, waa waxaan xayawaan iyo noole aan ahayn oo laa yukhshaa aan laga baqanayn fasaadu xumaanshihiisa. Waa waxaan xayawaan iyo noolo ahayn oon xumaanshihiisa aan laga baqanaynin. Dee waa xadiid, waa naxaas, waa dahab, waa fido, waa waxyaala haddii halkaa la yska dhiga aan waxba noqonaynin. Fa huwa kal awali, kan hore ee xayawaankaas ayuunbuu la mid yahay. Hadduu meel cimaaro kale mafaaso ka helo, dee sanad buu yaboohinayaa. Haddii uu kiilaha soo baxo waa siin, haddii kalena waa mulkinayaa. Hadduu doonay intuu iibiyo ayuu lacagtiisa iska hayn, taana waa leeyahay. Athaaliduka saddexaad yukhshaa waa hayru xayawaanin, waxaan xayawaan iyo noolo ahaynoo yukhshaa fasaadu xumaanshihiisa laga baqanayo. Waa wax haddaad meel iska dhigto xumaanaya. Waxa weeye dee waxyaalahan la cuno ee qoyan, haddaad masalan dee subaga haddaad saliid hesho, haddaad markaa khudaar hesho, haddaad hilib hesho, wixii haddii meel la dhigo way xumaanayaan. Fa yukhayaru markaa qofkii waxaa loo doorgelinayaa helay, oo sharcigu laba ayuu doorgelinayaa bayna aklihi, inuu iska cuno, inuu milkiyo oo iska cuno, ninkii lahaa hadduu soo baxana uu dee qiimihiisa magdhabo, wa baycihi, iyo inuu iibiyo oo lacagtiisa markaasaa uu ku hayo, sanadna uu yaboohiyo. Markanuu cunay ee milkiyey iyo markanuu iibiyo laba jeeraba dee halkii sane ayuu yaboohinayaa. Shaygii oo helay buu yaboohinaya, khudraddii buu yaboohinaya, lacagta ma yaboohinayo, laakiin khudraddii iyo raashinkii iyo hilibkii wixii helay buu yaboohinaya, waanu hadda cunay. Haddii markaa qofkii lahaa soo baxo qiimihiisu u magdhabaya, haddii uu iibiyo lacagtiisii meel dhigayna dee lacagtiisa ayuu siinaya. Waaba kan fain dahara maalikuhu, hadduu maaligiiyo kii lahaa soo baxo, acdaahu qiimatahu, qiimihiisuu siinaya hadduu cunay, aw hamanahu, lacagtiisa ayuu siin, hadduu iibiyeyna lacagtiisa ayuu siinayaa. Alraabicu ka afraad, nooca afraad, waa an yajida luqadata, baadida inuu ka helo bixarami Makata, Maka xaramkeeda inuu ka helo, fayaltaqiduha lilxifdi, ilaalid waa u qaadaya. Wayajibu tacriifuha, inuu yaboohiyaana Waajib weeyi. Alkhaamisu ka shanaadna an yajidahaa bidaari xarbin, bidaari kufaarin, bidaari kufrin, waa inuu daar kufri ka helo. Faghaniimatu wayo tukhamasu, shan meelood ayaa laga dhigi, walahu arbacatu akhmaasiha ayuu yeelanaya. Waxaa sheekhu leeyahay alraabicu an yajida luqadata, waa inuu ka helo bixarami Maka, Maka xaramkeeda waa inuu ka helo, xuduudda xaramka Maka waa inuu ka helo. Fayaltaqiduha lilxifdi, wuxuu u qaadi karaa uun shaygaa u ilaali qofkii lahaa, u xafid, laakiin aada milkideed u qaadi maayo. Wayajibu tacriifuha, inuu yaboohiyaana waajib ayay ku noqonaysaa. Waxaana tilmaamaya arrinta xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: ina hada albalad xaramahu Allah, beledkan Ilaahay baa xaram ka dhigo, xaaraantinimeeye. Laa yaltaqitu luqadatahu ilaa man carafaha, luqadeeda iyo baahideeda baadideeda ma qaadayo qof yaboohiyey mooyaane. Laa taxilu luqadatu ilaa limunshidin, qof yaboohinayo weligiiba saa u yaboohinaya mooyaane qof kale ma qaadayo. Bimacnaa aada milkidid looma qaado iyada, laakiin aada u xifdidid waa loo qaaday, waana iskaga tegi kartaa. Macnaha si joogta abaad iyada markaad dee aada u yaboohinaysaa iyada waxyaalihii kale dhulka kale laga helay sanad intaad yaboohisaabaad iska yeelanaysay, laakiin tan xaramka laga helay weligeed yaboohiskaasi waad ku jiraysaayo way kaa laalaadaysaa uun. Maxaa yeelay meeshan Ilaahay baa ka dhigay meelay dadku usoo noqonayaan, meel amni ahoo markaa dadku aanay ka maarmayn inuu soo noqdaa la arka ama cid u soo dirsado. Dee markaa halkaasaad u joogayood weligaaba ka yaboohin. Dee haddii aanay suurtagal ahaynna inaad meeshii joogtana ha isugu dhowaanin, haddaad isugu dhawaatood qaadana dee waxaad ku beri noqon kartaa un dee inaad xaakimka u dhibto ama ciddii u xil saaran ee markaa ammaanaadka iyo masjid xaraamka ciddii loo xil saaray ayuunbaad markaa u dhiibaysa ood ku beri noqonaysaa. Alkhaamisu ka shanaadna an yajidaha bidaari kufrin, daar gaalnimo, daar ay markaa dee ay leeyihiin oo calankoodii uu ka taagan yahay oo xukunkeeda iyo taladeedaba gaala ay leeyihiin inuu ka helo. Laba qaybood baa loo qaybinayaayo, daarulxarbiga ama daarulkufriga aad ka heshay sidii aad ku gashay. Hadduu qofku bilaa ammaanin ku galo, dee ama xoog buu ku galay ama dhuumashuu ku galay, fa khaniimatun, waxaa markaas baadidaa uu ka helay daarulkufriga khaniimay noqonaysaa. Tukhamasu, shan qaybood baa laga dhigayaa. Meelide waa khumusulkhaniimaha halkii la marin jiray ayaa la marinayaa. Walahu arbacatu akhmaasiha, arbacatu akhmaasna, afar qayboodna isagaa yeelanaya, waa sidii khaniimada oo kale. Hadduuse biamaanin ku galay, waxaase baadi unbay noqonaysaa. Hadda aqoon darrada dhacday awgeed qolyahan markaa fiqigu iskaga qalloocday ee had iyo gooraale dagaalada iyo dhiidhiga iskaga jira meel ay joogaanba ayaa waxay waxa la yaha sariiqa islaamiya, dhulkaa ay joogaan ee gaalada ee hadda lagu soo dhoweeyey, ammaanka ay ku soo galeen, baasaboorka lagu siiyey, guryaha lagu siiyey, laga yaabo in biil lagu siinayo, ayaa waxay ku leey wax alla waxaad ka dhacdaaba waa qaniimo. Markaase waxaa lagu leeyahy raggan waaweyn oo margabno haddana subarmarkiyadii xadaya oo waa qaniimo, wax alla waxaad ka qaadatay waxaad ka xadaaba waa qaniimay noqonaysaa. Hadda waana meeshaa lagu soo dhaweeyey ee baasaboorkeedii laga siiyey ee ammaanka lagu siiyey, laga yaabo guri laga siiyo, bil lagu siiyo. Mana ahatee culimmadu ka hadlayeen qaniimadu waa taa aada xoogga ama dhumasho aad ku gashay weeye, ta waxay aad ka qaadatay qaniimo noqonaysa ama baadideeduba. Hadduuse ammaan u galaado luqadada iyo baadidaasay noqonaysaa. Marka waa bawsi une, dee waxaanay aqoon aanay ulahayn. Asaadisu ka lixaad an yajidahaa, waa inuu helo baadidii maca laqiitin, laqiid iyo markaa mid la tuuray, mashduudatan fii hiyaabiha, iyadoo lagu adkeeyo lagu xidhay maryihiisa. Fa hiya lilaqiiti, waxay u sugnaatay laqiidka iyo ilmaha la tuuray bay u sugnaatay. Ow bijanbihi, dhinaciisa ayay taale, ow madfuunatan taxtu, ama hoostiisa ayaa lagu aasay. Fa luqatatun, baadi ayay taasi noqonaysaa. Athaaminu ka sideeda waa luqadatu lxarbiyi bidaari lislaami, daar islaam uu ka helay, laa yamlikuhaa ma mulkin iyo bal hiya.
Haniimatun unbay noqonaysaa. Ataasicu ka sagaalaad luqadatu lxaram, waa xaramka luqadadiisii iyo baadidiisii ee luqadatulmurtad, murtadka luqadadiisii, yarudduhaa cala alimaami uu ku celin, wahiya fayun weeye ilaa yuslima, inuu islaamo mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahay asaadisu ka lixaadna an yajidahaa waa inuu helo maca laqiitin ilmo la tuuray, mashduudatan fii hiyaabi, iyadoo maryihiisa lagu xidhay oo lagu adkeeyey, ama korka laga saaray, ama hoosta loo dhigay, ama xoolka loogu riday. Mar hadday ilmo yaroo la tuuray waxaa baadidaahi la socoto, fahiya lilaqiiti, ilmahaas ayaa leh, leannoo gacan iyo ikhtisaas buu leeyahay sidii qofkii mukallafka ahaayoo kale. Aw bijanbihi, waa wax dhinaciisa yaalla, aw madfuunatun taxtu, ama hoostiisa ayay ku aasan tahay, fa luqadatun, markaa taasi baadi ayay markaa noqonaysaayo baadidii kale ayuunbay la mid noqonee waddadeeda maraysay. Asaabicu ee ka toddobaadna waa an yajida hadyan, hadyi ayuu helay. Hadyi waxaa la yidhaahdaa waxaa loo wado xaramka xilliga acmaasha la gudanayo si markaa dee loogu soo qalo. Xilli baanay leedahayoo dee waa xilliga udxiyada ee maalinta markaa 10aad iyo ayaamu tashriiqa. Waana la calaamadin jira oo dee calaamad bay lahaan jirta oo waxbaa la suri jiray xilliyadii hore la kaxayn jiray. Iminka ilaa hadyaba lama arko oo lacagtuun baa la dhiibaayo oo loo dhiibaa markaa bangiyada islaamiga ah oo iyagaa masaaliiqda tago dadka ka qala, laakiin beryihii hore la kaxaysan jiray waa la calaamadin jiray. Dabeetee neef hadiya ah ayuu helay oo markaa meel maraya. Wayakhaafu fawta waqti naxr, waxaanu ka baqanayaa waktigii naxriga iyo gowraca inuu dhaafo oo dee ayaamu tashriiqba ay dhammaadaan. Fayadfacu lixaakimin, xaakim buu dhiibayaa, liyanxarahu siduu u qalo, aw yanxaru binafsihi, ama isagaa qali markaa oo dee masaakiintii xaramka markaa u qaybin. Ila waa shay loogu talagalay in xilligaa kooban in la qalo oo markaa masaakiinta xaramka la siiye. Markaa asaabicu an yajida hadyan wayakhaafa uu ka baqda waqta fawti naxri, waqtigii gowraca inuu ka taga ayuu ka baqday, hadduu dee isilaa yaboohi iyo wadwadyo. Fayadfacu lixaakimin buu dhibi liyanxarahu si u qalo, aw yanxaru binafsihi, ama isagaa nafahantiisa u qalaya. Athaaminuka sideedaadna waa luqadatu lxarbiyi, gaal xarbiya oo ay markaa xabadi inaga dhaxayso ayaa bidaari lislaami, daarulislaam baadi ka helay. Laa yamlikuhaa, kaasi ma milkinayo. Mar hadduu gaal xarbi yahay bidaar islaam wuxuu ka helay ma milkinayo, iltiqaadiisa qaadiisa aan ansaxaynin. Bal hiya haniima, haniimay noqonaysaa ciddii ka qaadatay ee isaga ka qaaday muslimiin ay haniimo u noqonaysaa. Waxayse leeyihiin qowlka markaa kaa ka xoog badani, waxani waa baadi unoo qofka ka qaada wuu yaboohinayaa, markuu yaboohiyo sanadkii kadib ayuu mulkinayaa, oo waddadii markaa baadida caadiga maray daaruislaam laga helay isaga waa laga qaadaya, waddadaasaa la marinaya. Ataasicu ka sagaalaadna waa luqadatu lmurtad, mid murtadahoo ridoobay oo diinta ka baxay ayaa markaa helay oo daaruislaamii ka helay. Yaruduhu cala alimaami, imaamka muslimiinta ee madaxa muslimiinta u sarreeya ama ciddii arrimaha u xil saaran ayuu ku celinayaa, waayo qaadadiisaan ansaxaynin. Wahiya fay-un, kadibna fay ayay noqonaysaa. Yacni wax markaa beetulmaalka muslimiinta la dhigo oo dee waddadii fayga la marin jiray ayaa markaa la marinayaa. Iyo maye yacni kii ka qaada haddaanu markaa isagii aanu markaa imaamkii ku celinin, dee kii ka qaada ayaa markaa yaboohinaya kadibna mulkiyayana. Qowlka markaa xoogga badanina waa sidaas iyo xarbiga oo kale. Ilaa an yuslima, inuu islaamo mooyaane. Mar hadduu islaamo markaa luqada iyo baadi isaga u sugnaatay ayay noqonaysaa. Waxau leeyahay sheekhu: fain kaana alwaajidu keenay hadduu yahay raqiiqan addoon hayra mukaatabin oo aan kitaabaysnayn, fa sayiduhu lmultaqid, sayidkiisa weeye ka qaaday, in iltaqata biidnihi, hadduu idankiisa ku qaaday, aw aqarahaa cindahu, ama agtiisa uu ku sugay, Wa ilaa haddii kale untusicat minhu, waa laga qaadi. Fain atlafa, hadduu dilo, tacallaqa damaanu biraqabatihi, qoortiisa ayuu ku tacalluqaya, ayuu sudhmaya. Wain kaana mukaataban hadduu yahayna, fa hiya lahu, isaga ayay u sugnaatay, in lam yacjiz, haddii aanu caajisin. Wa ilaa haddii kale akhadaha alqaadi baa ka qaadi, wa xafidaha limaalikiha, maaligeedii ciddii lahayd ayuu ilaalinayaa. Halkani fain kaana alwaajidu hadal go-an oo meesha ka xadfan oo yacni ku qadaran ayay la socotaa, oo waxay ka dhigan tahay maxalu maa taqadama, waxa inoo soo horo maree tafaasiilaynu ka hadlaynay maxalkeedii meesheedu waxa weeye idaa kaana alwaajidu musliman mukallafan xoran cadlan gayra maxjuurin calayhi. Waxa aan ka soo hadalay ee qaybaha sagaalka iyo axkaamta aynu soo kala saarnay waa marka uu yahay ka qaaday qof muslima, mukallafa, xor ah, caadil ah, maxjuuru calayhi aan ahayn. Hadduu kuwa markaa ka soo hor jeeda noqdana, dee isagaa markaa sheekhu inoo tafaasiilaynayo oo inoo kala saaraya. Inta uu ka soo hadlay gaalka mooyaane, gaalka isaga qaybihiisa uu inooga soo hadlay, inta kale ayuu markaa inooga hadlayaa. Wuxuu lehy haddaba fain kaana alwaajidu kan helay hadduu yahay, waxaynu ka soo day waa hadduu qof xori hele e raqiiqan addoon hadduu yahay, hayra mukaatabin oon mukaatab ahayn, sayidkiisu aanu odhanin haddaad intaa keento xor baa tahay, waa addoon caadi ah. Fa sayiduhu, sayidkiisu, almultaqidu huwa almultaqidu, ka qaaday wuxuu noqonayaa sayidkiisa, leannoo gacanta addoonkiisu waa gacantiisii uun, waa addoonkiisii. Laakiin waa in iltaqadahu biidnihi, hadduu idankiisa ku qaaday oo uu yidhi baadidaa ma qaadaa, uu yidhi qaad, sayidkaa qaaday bay ka dhigan tahay. Wa aqara aw aqarahaa, halkaas waa aw ama aqarahaa cindahu, yacnii idankiisa kumuu qaadine, laakiin wuu ku sugay oo markuu ku ogaaday ayuu yidhi hay. Markaa sayidka ayay ka dhigantahay inuu qaad. Mar hadduu yidhi qaad ama mar hadduu intuu ku ogaaday uu yihi hay, sayidka ayaa qaaday, isagaa markaa dee yaboohinteedii laga raba isagaa milkinaya. Wa ilaa haddii kaloo bikayri idni sayid buu ku qaaday, sayid kale kuma sugin agtiisa, untuzicad minhu, waa laga siibi oo waa laga qaadi. Oo dee waxani waa wilaaye iyo mas'uuliyad, waa milki baa ka ratibmaya iyo lahaansho. Wilaaye eheluma aha, milki iyo yeelashana eheluma aha, ila isagii baa xoolaahay. Fa in atlafaha, hadduu dilo shaygii baadida hayuu qaaday addoonkii, hadduu dilo, tacallaqa damaanu, damaanka iyo magdhowgu wuxuu ku xidhmayaa biriqabatihi, qoortiisa, sidii hadduu wax dhaco oo kale. Waxay dhahdaan marka addoon wax magdhabayo tacallaqa biraqabatihi iyo tacallaqa bidimmatihi. Haddii lagu yidhaha tacallaqa biraqabatihi, waxa weeye waa la iibin, dabeetana wixii ka soo baxaa lagu bixinayaa. Haddii lagu yidhaha tacallaqa bidimmatihi buu ku tacalluqaynaa, waxa weeye yutbacu bihi idaa cataq, markuu xoroobo ayaa loo raacayaa. Waxaana u farqiya, waxaa la yidhaha waxaanu magdhabayaa hadduu ku yimi bikayri ridaa saaxiibihi, qofkan lahoon raalli ka ahayn, waa waxa uu itlaafiyey, waxa uu baabiyey oo kale, waxaa la yidhaha tacallaqa biraqabati. Hadduu laakiin biidni ama biridaa saaxiibihi ku yimaado, qof la mucaamalooday weeye, waxay kala qaadqaateen, tacallaqa bidimatihi weeye, markuu xorooba un baa loo raacaya. Haddaa wuxu uhi wain kaana hadduu yahay ka helay mukaataban, ilaa wuxuu yidhi addoonaan mukaatab ahayn, waa addoon mukaatabahoo uu yidhi haddaad intaa keento xor baa tahay baa baadi helay. Mukaatabkuna waxaa la yidhaahdaa kal xorri buu la mid yahayoo dee milki iyo tasaruf ayuu leeyahay mustaqila. Fa hiya lahu, mukaatabkaa yeelan, in lam yacjiz, haddii aanu cajisin, haddii aanu iska bixin kari waayin kitaabadii oonu addoonkiisii ahaanin ee uu maalkii kitaabada iska bixiyo xoroobay, isagaa baadidii yeelanaya marka uu yaboohiyo dee muddadii u dhammaato. Wa ilaa haddii kale oo uu xoolihii iska bixin kari waayo, caajiso, addoonkiisii iska noqdana, akhadaha alqaadi, qaadiga ayaa ka qaadaya, Waxafidahaa limaalikiha, maaligii lahaa ayaanu qaadiga iyo xaakimaha muslimiintu u ilaalinayaa. Ow sabiyan, ow kaana wuxuu aday ka dhelay sabiyan buu ahaaday, ow majnuunan mid waalan buu ahaaday, ow maxjuuran calayhi bisafahin, mid safiihnimo iyo wixii soon hagaajsadeen loo xayiray buu ahaaday. Intazacahaa minhu waxaa ka siibaya oo ka qaadaya waliyuhu, wa carafahaa wuu yaboohin, wa tamallakaha low dabeedna wuu u milkin. Waxaa sheekhu leeyahay ow sabiyan ow kaana alwaajidu lahaa sabiyan, kan qaaday ee baadida helay sabi buu noqday, ilmo yar baa helay, ow majnuunan ama mid waalan baa helay, ow maxjuuran calayhi bisafahin, ama mid la xayiray oo safiihnimo oo diintiisiiyo maalkiisi, diintiisiiyo adduunyadiisii oonu hagaajsanayn darteed loo xayiray oo xayiray saaradii baadi helay. Intazacahaa minhu waliyuhu, weligiisa ayaa ka qaadaya, wa carafahaa weligaa yaboohinaya, wa tamallakaha la weligaa u milkin. Markaa haddii uu baahan yahay oo masalan xilligay u baahanaan tahay weligu inuu waxu soo amaahdo, ilain baadidan aad sii cunaysa waa amaah, sabiga iyo majnuunka iyo ma haddaanay waxba haynin weligii waxba usoo amaahan karaa. Xilligaa aanay waxba haysaninee wax loo soo amaahan karayo waa u milkinayaayo deetana iyagii ayaa yeelanaya. Haddii malaakiinaa soo baxana dee waa looma dhabi, haddii kalena iyaga ayaa sidaa ku yeelanaya. Daraska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.